أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa isagoo ku ammaanay wuxuu leey: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah", kuwa akhriyaya kitaabka Ilaahay ee bixinaya markaa waxa weeyaan wixii Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala ee sirran wacalaaniya, si qarsoon iyo si muuqata labadaba u bixinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayad kale: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ma bixisaan, Ilaahay wuxuu idin gadaal marinayaa wax ka khayr badan oo wax weeyaan ka badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku gadaal marinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayaad kale, Suuratu Baqara ayaa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum." Waxa aad bixisaan oo khayra nafihiina ayaa iskale. Wixii aad dhiibtaan eed Ilaahay hormarsataan idinka ayaa iskale. "Wamaa tunfiquuna", ma bixisaan, "ila ibtiqaa'a wajhi illaah", ilaa idinkoo ku dalbaya wejiga Ilaahay mooyaan subxaanahu wa tacaala. "Wamaa tunfiquu min khayrin", waxaad bixisaan oo khayrana, "yuwafa ilaykum", Ilaahay wuu idin oofinayaa isagoo dhammaystiran, "wa antum laa tudlamuun", Ilaahay isagoon idin dulmiyeynin subxaanahu wa tacaala. Ama wixii aad la baxdeen waa laydin libinlaabayaan, waxba laydinka reebaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad iskale. "Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim" buu Ilaahay leeyahay. Waxa aad la baxdaan oo khayra Ilaahay wuu ogyahay oo caliim, isagaa og wixii aad bixsataan. Ilaahay kii addoomiisa ku ammaanaya wax bixintu maxay tahay horta? Ma la yska abaalmarinayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku siinayaa jazaa'igaaga iyo abaalmarintaada? Bukliguse muxuu yahay? Bukligu waxa weeyaan waa min ashaydaan oo waa wax qofka shaydaanku amro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee shuxda aad buu u ceebeeyey. Waxa weeyaan wax bixinta iyo wanaaggana Ilaahay aad ayuu u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya arrintaa: "Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi." Waxa weeyaan way bixinayaan oo way quudanayaan cuntada iyaga oo jecel ayay addoomaha Ilaahay wax bixinayaan. Waxa ay bixinayaan way u baahan yihiin, way jecel yihiin, way u da'yar yihiin, kayd bay u dhigan karaan, meeshay doonaan bay dhigan karaan. Haddana maca daalika iyagoo xaaladdaa ku sugan ayaa calaa xubbihi, iyagoo jecel bay bixinayaan. Miskiinna miskiin bay siinayaan, wa yatiiman, agoomaha ayay siinayaan, ay ku sadaqadaysanayaan, dharkay u iibinayaan, cuntaday siinayaan, way daryeelayaan. Wa aysiran, iyo kii lasoo qafaashay labadaba way siinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay, waxay odhanayaan: "Innamaa nutcimukum liwajhi illaah", keliya waxaan idin quudinaynaa Ilaahay wejigiisa weeye. "Laa nuriidu", idinkama doonayna, "minkum", idinka kuwan wax la siinayo, "jazaan", wax abaalmarina, "walaa shukuuran", iyaad noo mahad celisaan midna ma rabna ayay odhanayaan. Ilaahay baa ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxay waxa weeyaan ayuu ka warramaya waxay odhanayaan dadka markaa wax la baxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya: Waxay odhanayaan: innaa nakhaafu min rabbina, waxaan ka baqanaynaa, waxaan u bixinaynaa een agoonta wax u siinaynaa, een masaakiinta wax u siinaynaa, waxa weeyaan maalin baan ka cabsi qabnaa, yowman cabuusan qamtariira, maalin wejigu murugoonayo uu kokogsan yahay oo qamtariiran aad u adag. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyawm, Ilaahay maalintaa shirkiga uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka badbaadiyey Rabbi dadka sidaa wax ula baxaya. Waa maalin aad u dhib badan weeyi. Waa maalinta yowm laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa Ilaahay uu ka badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nadratan, wejigooga wirwira, wa suruuran, iyo quluubtoo faraxda. Wa jazaahum, Ilaahay wuxuu leeyahay waa abaalmarin, bimaa sabaruu, waxay ku sabreen, jannatan, janno, wa xariiran, iyo xariir loogu xidha aakhiro. Muttaki'iina, way dankiigsan yihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, cala laraa'iki, sariiro. Laa yarawna, kuma arkayaan jannada dhexdeeda, fiiha, dhexdeeda, shamsan, cadceed kuma arkayaan ama qorax, walaa zamhariiran, qabowna ma arkayaan. Waxa weeyaan wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, xaalay yihiin markaa kuwii dankiigsan jannada dhexdeeda ayaa midharkuna dushooda yahay, wuu soo dhow yahay. Wadullilad, waa loo layliyey, qutuufahaa, jannada dhexdeeda, tadliilan, waxa weeyaan laylin waa loo carbiyey. Midhuhu qofka meel kastuu joogo way ugu imanayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxa wayutaafu calayhim biaaniya, waxaa lala dul wareegayaa dushooda weel min fidatin, ka samaysan markaa fido, wa akwaabin, koobab ayaa markaa lala dul wareegayaa. Wa kaanat qawaariira, markaa abwaabtaasoo wax weeyaan quruuradaa, qawaariir, qawaariirtaasoo min fidatin laga sameeyey markaa fido. Qadaruuha taqdiira, markaa way qadareen, waa la qadaray qadaritaan oo kuwii ka shaqaynayay ayaa macnihii qadaray. Wayusqawna, waxaa lagu waraabinayaa, fiiha, dhexdeeda, ka'san, waxa weeyaan galaas khamriya ayaa la siinaya. Khamradu tan maaha, waa tu Ilaahay jannada ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Kaana waxa markaa ahaday misaajuhaa, waxa lagu barxana zanjabiila uu yahay, waxa weeyaan zanjabiil. Caynan, il bay ka cabayaan, fiiha, dhexdeedana, tusamaa, lagu magacaabay salsabiila ayaa la yidhaha ishaa. Wayaduufu, waxaa dul wareegaya, calayhim, garookooga, wildaanun, wiilal yaryar, mukhalladuuna, oo la waariyey. Idaa ra'aytahum, markaad aragto, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa, lu'lu'an, luul mansuura, waxa weeye la firdhiyey. Waayahay, waxa weeyaan wa idaa ra'ayta, markaad aragto, thama, halkaasi, ra'ayta, waxaad ku arkaysaa, naciiman, shay laysugu nimceeyo, wa mulkan, iyo waxa weeyaan mulki iyo boqornimo.
Bacda salaan, waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allaha Raxmaanka ah ee inoo suurtogeliyey arrintan maanta aynu u fadhino ee ah markiskan Umu Salama inaynu ku qabanno xafladan qiimaha leh ee lagu guddoonsiinayo arday 33 dhan, lagu guddoonsiinayo dirays iyo lacag haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka anigu insha Allahu bidillahi kariim waxaan wax ka yar hadli doonaa sida uu ku bilaabmeen ardayda maanta loo fadhiyo barnaamijkoogu, sifaha uu ku bilaabmay. Madrasadda walaashan baa sheegtay inta ay soo jirtay. Marka ardaydani waxay ku bilaabmeen muddo sanada, 15 ka mida ayaanu haynay, laakiin awalankii hore ardaydani waxay ku bilaabantay waxaan dacwadda markii kor loo qaaday magaalada lagu baahiyey ee dhacdeen dumarku yacni dacwadda ay kor u qaadaan, xaafadaha madrasada laga furay ayay gabdhahan yaryar inoogu yimaadeen. Markay inoogu yimaadeen guryaha ayaan waxaanu farnay inay yihiin hablo yaryar oo maskaxoodu furan tahay. Madrasadahana aanu u furnay dumar waaweyn oo waxbarashada ka habsaamay oo maalintii suuqyada ka shaqaysta, marka ayna isku mustawo ahayn, meelna ayna waxba ku wada baran karin. Marka waxaanu u tilmaanay inay tagaan goobaha carruurta wax lagu baro ee macallimiinta way ku diyaarsan yihiin ee muddo dheer oo yacnihii dee iyaga ku filan wax lagu fahansiin karana wax lagu dhigayo. Carruurtii waxay noo sheegeen ama waalidkoogii noo sheegeen inayna awoodin khidmadda laga qaado ardayda dhigata madaariista oyna geli karin, intaana ay waxbarashada ugu habsaameen, guryahoogana u joogeen arrintaa awgeed. Sidaa markaan dareenay, markiskan oo furnaa oo carruur dhiganaysay ayaan qaarkood keennay. Markaanu keennay ayay baahidii sii badatay, kuwo fara badan fara badan ayaa ka daba yimiday, codsigii baa nagu batay. Waxaan aragnay carruur fara badan oo wax baran karaysa oo maskaxoodu furan tahay oo waxa loo sheega weelaynaya oo waxbarashadii jecel, xataa aan weligood qaarkood qalin iyo buug kor u qaadin, yacnihii baahi weyn u qaba in wax la baro. Kabacdina markaa fikirku wuxuu ku yimiday ardayda noocaasa markaan aragnay ayaa waxaan ku fikirnay inaanu bal la tashano dad walaalahaya oon arrinka u bandhigno. Dad walaalahayaga oo qurbaha jooga ayaanu arrinkii u bandhignay oo nidhi yacni dad sidaas ayaa jiro, carruur caynkaasa.
Ma soo caawimi kartaan yacnihii oo ma nagala qayb geli kartaan dacwadda sida aanu u wadno awlaadda noocaasaanu helay, yacni wax ma kusoo tari kartaan? Way nala qaateen oo way nala aqbaleen. Ilaahay khayr iyo jisaha ka siiyeen. Maantana halkaa waxaan u fadhinaa kaalmo iyagoo ay soo gaadhsiiyeen inaanu carruurta guddoonsiino oonu u bixino. Ilaahay khayr siiya dadka naga soo caawimay arrintaasi, Allah barakeeye. Waa walaalo ku nool dalka Maraykanka oo rijaal iyo nisaabo leh iyo walaal ku nool dalka Sweden. Marka insha Allahu bidillahi kariim, waxaa kaloo ku baraarujinaynaa dadku inay sidaa ugu daydaan oo carruurtu way dayacan tahay, siiba gabdhaha. Annaga imika gabdhaha meesha waxaanu ku haynaa afar, waxaanu ku haynaa 38 qof oo maanta halkan inay ku xaadirsan yihiin aan jeclahay. Inta kalena way ballansan yihiin. Marka waxaan ilaa imikana albaabka waa lanoo taagay oo habeen iyo maalinba waa waxa weeyaan waa lanaga codsaday inaanu qabanno carruurta. Marka waxa weeyaan walaalo, carruurtina de waxa weeyaan baahi waxay u baahan tahay macallimiin wax u dhigta carruurta. Markaanu baahidoodii aragnay, waxaanu ka geyn weynay in loo baahan yahay macallimiinna caawisa oo wax barta, iyo in la heli karo hablo wax bartay oo maxadada ka baxay oo Qur'aanka dhameeyey oo yacnihii waxa weeyaan waxbarashadoodaasi ku caawimi kara dadka carruurta iyaga ka hooseysan waxba baranin. Iyaguna markaa in waxa weeyaan gacan loo fidiyo oo maadaama inta ay waalidkoogii kusoo halgamayeen oy wax soo barayeen, iyagu maanta ay bal wax la baxaan oy wax la soo baxaan oo ay waxay barteen ummaddana uga faa'iideeyaan, ehelkoogiina wax dib ugu celiyaan. Marka insha Allahu bidillahi kariim, waqtigoo kooban anu intaasaan kusoo koobaya. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadkiina soo gaadhsiiyey deeqdaasi ee carruurta usoo bixiyey. Allah ha idinka abaalmariyo. Maalin aad uga baahi badantihiina Rabbi subxaana wa tacaala ha idin soo hormariyo, wuuna idin siin insha Allah, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro.
Hablaha diyaariya markaskan waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr jazaa. Midda labaad, waxaan kaloo mahad gaaran iyadana u celinayaa maamooyinka soo qayb galay ee ilmaha dhalay iyo walaalahana ajiibay. Waxaan leeyahay idinkan jazaakum Allah khayr. Midda saddexaad, anu waxaan ka hadlayaa gabdhahan walaalaha Umu Salama oo runtii igu casuumay meeshan, si wanaagsanna noo soo dhaweeyey. Runtii dadaal aada u weyn bay sameeyeen. Aniga oo jecel inay sii ballaarto, sii weynaato, qofkii walaal oo ka geysan kara wanaag iyo ogaansho xagga xaquuqdooda, insha Allah carruurta biidnillah waan kusoo dhaweynayaa. Midda laba saddexaad, markaskan Umu Salama magac aada u qaali oo ayuu wataa. Waxay u socdaan mool hiig ayay leeyihiin walaalaha Islaamka ee meesha markaskan. Guriga ay u socdaan waa gurigii jannada ee Umu Salama. Waxaan aada u jecelahay waxaa laydinkugu baaqayaa guri aada u khayr qaba. Waxaan jeclaan lahaa guriga Umu Salama ee jannada ayaa laydinkugu yeerayaa. Waa guri aada u dheer, waa guri aada u dheer. Qofkii khayr ka qabsanaya, qofkii dadaalaya ee nagala soo qaybgalaya, walaalahayga khayr ka qaba, muddo yar ayay iigu sheegeen